Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu yeedhay miidiyaha waxa weeye inaanu ka hadlo arrin maalmo dhoweed oo dhan jiray oo caafimaadka ah, oo wasaaraddan caafimaadka ah, gaar ahaanna qaybta cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ah oo caasimadii ah. Waxa weeye waxaa jira dad badan oo iminka dhibaato oxygentii way ka haysato, taasoo dadkii la weydiinayo lacag ma haysataa iyo soo qaado iyo soo iibso, meeluu ka soo iibsadana aanu garanayn. Xitaa waxay dhacday in dadka qaarkood ay yidhaahdeen, "Adeer, oxygentu maxay ahayd?" Oo aanay garanaynba halkeed se laga soo iibsadaa oo aanay garanayn, qalabkaasoo u baahan in cusbitaalka ay yaallaan oo cusbitaalku uu haysto, waayo naf baxaysa ayaa la doonaya in lagu badbaadiyo. Ilaahay baa haya naftaa baxaysa sidii ku badbaadi lahayd, laakiin waxa weeye innagu inaynu dadaalkeeda samayno. Wasaarad waxaan idiin sheegayaa arrinta caafimaadka ee ka soo korodhay oxygenta oo keliya maaha. Kaanoolahan yar ee lagu xidho dhiigga waa la iibsanaya, baagga dhiigga waa la iibsanaya, wax waliba waa lacag. Waxay noqotay baac mushtari. Mararka qaarkood lacagta dadka kaga baxda, sida ay dadku sheegayaan, kuwa private-ka ah hadday garanayaan, kuwa private-ka ah baa ka jaba, waayo sababta ah wixii si suuq madowgana way uga baxayaan oo wax walba waa la iibinaya. Qalabkii la doonayay in dadkan loogu shaqeeyo masaakiinta ah ee caafimaadkooda doonaya, waayo sababtoo ah halkan iminka marka aad joogtid Hallaya iyo marka aad joogtid makhaayadda inanta, qofka reer miyiga ee yimaada ee lala soo cararo, wax allaale wax looga qaban karaa meesha ma jirto. Dhakhtar jooga ma jirto gelika dambe wixii ka bilaabmay. Waxaana gaadhka had iyo jeeraale qaadan jiray oo gaadhka loo oggolaa waa inuu dhakhtar joogaa. Habeenkii waa inuu dhakhtar joogaa heegankii. Ma jiro dhakhtar heegankii. Nursing baa kuu qoraysa wax, nursing baa dawooyinka kuu qoraya, nurse taasunbaad maxaa hayday hawsha kula wadaysa ilaa inta waagu ka baryayo ama la helayo dhakhtar. Waxaa jirtay in miidiyaha uu ka sheekeeyey nin inankiisii yaraa uu xanuunsaday, oxygentii uu u waayey, dabeetana ay noqotay in laga doono Dumbuluquu ka doonto. Dumbuluq markuu ka doontana inay yidhaahdaan, markuu lacagtii wax walba dhameeyey, inay ku yidhaahdaan nimankii hawshaa haystay, "Adeer, dhakhtarka hadday tahay alaabtaanay soo celinayn, faaruqa haanta oxygenta ayaanay soo celinayn oo kuma kalsoonin," oo haddana $100 dambe u doonay. Dabeetana ay ku dhacday ninkii in isla markiiba lala soo hadlo oo lagu idhaahdo ilmahaaguu dhintay. Uu is idhahdo waa intaasoo naf ku gaadhaa balgaadhsidii, hase ahaatee uu tegey isagii oo naftii ay ka baxday. Waxa weeye ilmo yar ayaa jiray isna oo sidaasoo kale ay ku dhacday oo oxygentaa loo waayey. Waxaa jiray nin yidhi, maxaa ahayd, war imikaan hadlaya TV-ga ka hadlaya, dabeetana agaasimaha meeshuu yidhi war ha loo soo saaro. Marka waxa weye wixiiba barya gashay iyo istoodha lagu xaraysanayo wixii ummadda lagu fali lahaa. Caafimaadka iyo waxbarashada waxyaalaha ugu importansan ee dalka la doonaya inay dowladdu ee dowlad loo doortaa ayay ka mid tahay. Kowna waxa ka ah caafimaadka. Caafimaadkii dalku halkaasu maraya. Waxaan xusuustaa 82-kii mar qolo Ufa la oran jiray ay yidhaahdeen cusbitaaladaan maydhaynaa. Cusbitaalladu marka cusbitaalkaa weyne wuxuu lahaa bedsheets buu lahaa lagu seexdo, la maydho, wax walba wuu lahaa. Maanta ayuu ka aaya xun yahay. Maye nimankii markaa kacay ee lahaa waxaannu doonaynaa inaannu u shaqayno dadkoo maydhno oo hagaajinno oo Dettol ku maydhno oo waxay u baahan yihiinna keenno. Markaa layskama iibinayn kaanoolihii dhiigga iyo baagga dhiigga lama iibinaynoo lama lahayn waa lacag. Maantana ambulanskii ayaa lagu odhanaya waa lacag. Ambulance lacagiina muu jirin wakhtigaa. Waxa weeye dalku wuxuu maraya halkuu maraayo waynu aragnaa. Dowladda waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, aanu dhawaaq dheer iyo mid gaabanba ugu sheegaynaa inay u hawl gasho caafimaadka. Mar haddii dhakhtarkii cusbitaalkii magaalo madaxda laga dayrinayo, maxaa u malaynaysaan magaalooyinka kale ee ka fog, shanta gobol ee kale ee ka fog? Maxaa u malaynaysaan? Dee waa baaba iyaguna, qofku wuu iska dhimanaya isagoo kiniin yar uu ku bogsado la siin lahaa ayuu iska dhimanaya.
Taasina waxa weeye dayaca ka muuqda dowladda aynu dowladdeenna, dowladdan Kulmiye waxa ka qabato cusbitaallada, waxbarashada iyo wixii la mida. Waxa weeye cusbitaalka weyn waxa ka jira ma aha maxaa ahayde oxygeenta un dhibaatadu. Waxa weeye dhakhaatiir yaraan baa ka jirta, oo waxaa ka jirta maxaa ahayde caafimaad ahaan sanitationskii oo musqulaha haddaad gashaan cusbitaalka musqulihiisa waa fajici doontaan, waxaa odhan doontaan halkan ibni aadam kuma noola. Waxa weye way buuxaan, cid ka nadiifisaa ma jirto, looma qorin dad maxaa ahayday nadiifiya. Aad iyo aad baad uga naxaysaa, biyahoodu way yar yihiin baan u malaynayaa, waayo cid u kordhisay oo extension ugu samaysay biyihii ma jirto. Cusbitaalka intii loogu talagalay in ka badan ayaa la saaray. Midda kale, sidii albeerkooyinkii ayaa la buuxiyey, spaceskii cusbitaalka u bannaanaa oo dhismayaa lagula cararay. Dhismana uma baahna cusbitaalka. Cusbitaal haddii la samaynayo, cusbitaal kaloo weyn in la sameeyo weeye. Haddii cusbitaalka hawadiisa la wada xidho, ninkii Faranjiga ahaa inoo sameeyey uguma talagelin inuu cusbitaalku wada xidhnaado. Meelaha bannaan waa meelaha loogu talagalay dadka dhaawacii inay socsocdaan, inay fadhiistaan, inay ku nastaan. Dhulkii baa la buuxiyey oo waxaa laga dhigay meelo maqsino la kireeyo, sidii albeerkadii ayaad moodaysaa. Waayo payment wardku wuu yaraa, iminkana payment ward badan ayaa la sameeyey. Taasina waxay ina tusaysaa inay tahay meeshii meel baayac mushtar ee aanay ahayn cusbitaal meel loogu talagalay, waayo hawadu meelay ka dhacayso iyo caafimaadkooda iyo iyagaaba xanuun ka sii qaadaya markay musqulaha iyo galaan toiletiska. Ma aha nadaafad, nadaafaddu aad bay u hooseysaa. Xashiishka maqsinka meydka agtiisa haddaad tagtid waxaad ku arkaysaa oo aad milicsanaysaa xashiish fara badan oo tuulan, wax ka qaadaya ma jirto. Marka meeshii kudaafad baa laga dhigaya, ha ka kacdo dowladdu oo ha qabato hawshii loo dirtee loo idmaday. Haddii kale dee ha bannayso meesha, haddii kale waxaa iman doontaa dhibaatooyin waaweyn. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war waxa laga qabto cusbitaalka, waa laga soo qaylinayaa, waa laga dayrinayaa, kanoo keliyana maaha, waa cusbitaallada gobollada oo dhan. Asalaamu calaykum.
Xogay, aad u mahadsan tahay. Waxaan ka socdaa telefishinka Badda Cas, magacaygu Khadar Ismaaciil. Waxaan jeclay inaan su-aal kaa weydiiyo mawduuca aad ka hadlaysay, mawduuc ka duwan. Maalintii shalay magaalada Muqdisho mas-uul ka tirsanaa xisbiga xaafidka Kulmiye ayaa wuxuu sheegay inuu musharax ka yahay Muqdisho ama Soomaaliya. Horena xisbiga muxaafidka Kulmiye Wadani buu ugu eedeynaya inuu xiriir la leeyahay Soomaaliya. Marka su-aasheedu waxay tahay in mas-uul Somaliland ka tirsan oo Soomaaliya iska sharaxo, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, inagu wadan ahaan seed u aragtaa?
Waxa weeye horta tii aan dee anigu waday maad weydiinay, waxaad weydiisay su-aal kale. Waxayna ahayd markay su-aalaha caadigii dhammaadaan inaad weydiisay, hase haatee waan kaaga jawaabaya. Waxaad moodaa marka la sheegayo Xamar iyo waxun iyo ciddii la haysata in dowladdu ay la soo boodo Waddani baa ayaa xaggaa inoo wada oo waa tii ku ololinaysa. Laakiin markay run tahay, cidda la hadashay meel walba ugu tagtay, Nairobi ugu tagta ee xaramka xitaa ka xishoon weyde kula hadashay waa dowladda. Dadweynahana waxay u sheegaan waxayna wadaa waa Waddani. Marka way caddahayoo isagoo jeene qaaran waa tii ay miidiyuhu xalayta soo saareen, Kulmiye jeene qaaran waa kuwii soo saaray oo uu weliba barnaamijkii ka sheekaynayo xusbiga. Maantana xusbi kale ayuu ka furay Xamar isagoo aan isna casilin. Taasina waxayna tusaysaa inaanay wada socon dadku, Kulmiya inaan wada socon ee la kala horarsanayo oo la kala doonayo in la kala cararo. Wasalaamu calaykum.